Bal ka waran habeenkii ninkeeda markay waqti qaataan ay seexato ayuu u imaanaya, uu leeyahay ereyga: "Bal fiiri, adigu walaalkii ayaa la raaxaysanaysaa, nolol qurux badan kula jirtaa, laakiin anigu dartaa ayaan qabri u galo dunidan, adigu dartaa ayaan ugu tagay." Bal Ilaahan kugu dhaariyay, qofaad xumaysay, walaalkiina garabkaaga jiifo, hadduu ku yimid qof dhintay ka waran oo intaa ku dhaho, noloshay ku noolaanaysaa? Silac, rafaad, quraan la saaray, Muqdisho ka tagtay, Puntland tagtay, waxbaa u qabsami weysay si walba, waayo waa qof nabsi aa gashay. Haddana adduunku maxaa ugu xun? Markaa qof dhibaatayso oo qofkaa uu nool yahay, war cafisaa weydiisanaysa. Qof dhintay sidee intee u maraysaa? Gabadhii noloshiyaa ku xumaatay. Maanta 3 sano iyaa la qabaa, nolol ma haysato oo farxad ninkeeda kulama noolo. Nin lacag haystaa qabo, laakiin nolol kulama noolo. Habeen walba oo ninkeeda ay u tagto, maxaa kaga dambeeyo? Wiilkii geeriyooday inuu u imaanayo. Si walba qur'aan loo saaray, wax walba ee suubisay, wuu imaanaya, ereyadaasuu dhahaya, wuu ka tagaya. Maxaa u dheer 3 sano oo la qabo in wax uura ay yeelanin? Maxaa dareemaysaa? In adduunyada ciqaab ay ku marayso, adduunyada ay ku nooshahay inay ciqaab ku marayso. Waxay tiri, meel walba oo haddii dhakhtar la ii geeyo, su'aale i weydiiyo, kama jawaabi karo, ma dhihi karo war ninkaan i qabo walaalkii ayaa ma aragtay anigu isla waday, wuuna geeriyo. Habeen walba markaan ninkayga la jiifto ayuu ii yimaadaa. Habeen walba markii ninkayga ani isaga si qaasa u kulanno ayuu ii yimaadaa. Haddaan si caada u seexanno ima imaanayo.